Waxaa maanta magaalada Wajeer lagu qabtay kulan looga hadlayay abaaraha ka jira ismaamulkani iyo sidii wax looga qaban lahaa. Kulankani ayaa waxaa ka soo qayb galay gabanaha ismaamulka Wajeer iyo mas'uuliyiinta dowladda iyo sidoo kale saraakiil ka socotay dowladda sare, hay'adaha ismaamulkani ka howlgala. Gabanaha ismaamulka Wajeer, Ambassador Maxamed Cabdi Maxamuud, ayaa sheegay in ay wadaan dadaalada lagu caawinayo bulshada ay xilligani saameysay abaaraha.
Kale oo badan oo jecel dadweynaha in loo gargaara wakhtiga dhib ay qabaan. Wakhtigan dhib weyn ayaa jira, waad ogsoon tihiin. Sanad roob ma aan helin annaga. Cawska iyo daaqa wuxuu ahaay kii baxay 2 sano oon soo dhaafnay. Marka aad iyo aad bay dadka u liidan yihiin, xoolahoodina waa liidan yihiin. Weliba meelaha ugu daran waxaa ka mid ah Wajir West, Ceeldhaas iyo meelo kale oo badan. Tiideed waxay sababtay dadkii Wajir West joogay in ay galaan Wajir South. Wajir South oo iska dhib badan oo iyada nafteedaba dhib uu haya ayaa dhib kale loo keenay. Marka waa mahadsan yihiin dadka ku nool dhulkaas oo walaalahood soo dhoweey. Khayr Allah in siiyo ayaanu leenahay. Marka waxaan doonaynaa in annagana wixii Allah wixii tabar ah, amaba countyda noqota ama hay'adaha amaba dowladda sare, waan iswada kaashannay. Waxaan doonaynaa in maaragtay aanu wixii aan hayno oo hanti ah aan isu keenno oon u gargaarno dadkeenna.
Ambassador Maxamed Cabdi Maxamuud, ahna gabanaha ismaamulka Wajeer, ayaa sidoo kale sheegay in cuno deg deg ah la gaarsiin doono deegaanada ismaamulka Wajeer.
Dadka hadda waxaa u daran cunto iyo biyo. Marka cuntada insha Allah berito ayaa la bixinaa insha Allah. Meesha Oraxey baa lagu bixin doonaa, gawaarida kulli meel walba loo diri doonaa. Marka waxaan doonaynaa marka cuntada iida in marka staffka qaybin doono cuntadaas dadka ay gaarsiiyaan oo maaragta dadka aan laga iibinin. Cuntada waa bilaash.
Ugu dambeyntiina, senatarkii hore ismaamulka Wajeer, Cabdiraxmaan Cali Xasan Colow, oo ka mid ah guddiga hay'adda maamulka qaran ee maaraynta abaaraha, ayaa dhankiisa sheegay in hay'adda NDMA ee u qorshaysay ismaamulka Wajeer dhaqaalo wax looga qabanayo abaaraha.
Haddii aan ka hadlo National Drought Management Authority, hay'adda aniga aan board directorka ka ahay, waxaan maanta ugu deeqnay lacag gaarayso 15 milyan oo lacagta Kenya ayaan ugu maaragtay deeqnay Wajir County, weliba iyadoo lagu caawinayo xagga veterinary-ga iyo xagga ceelasha, tiimyada maaragtay dayactirka u samaynayo iyo dayactirka kale oo xagga qalabka, wixii mashiimaha ay la'yihiin ama ceelasha, sidii pampyada, waxyaalaha yaryaroo fudud, si ugu degdegsiya badan in maaragtay lala gaaro. Taasaan maanta ugu deeqnay.
Waxaa deegaanada ismaamulka Wajeer xilligan ee ka jira biyo yari, iyadoo uu sheegay gabanaha ismaamulka Wajeer in xilligan biyo dhaamin deg deg ah la gaarsiin doono deegaanada ay biyo la'aanta ka jirto. Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, ismaamulka Wajeer.
6 bilood ayaa biyo la dhaaminaya. Marka dhibaatayaal badanaa iska jiray. Gawaaridii way duqoobeen. Waxaa waaye mashiimihii waxaa waaye ayagana 24 hours, 24 saac bay maaragta shidan yihiin, way jabayaan. Marka dhibaato badan baa dadka soo gaartay. Countyda nafteeda wixii lacag ahay waa dhamayne. Hase ahaatee hadda lacag baanu 40 milyan ayaan u garanay in idaarada biyaha lagu kordhiyey waxay haystaan. Oo marka 40kaas milyan waa diyaar, waxyaalo badan baa lagu qaban doonaa.
Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, ismaamulka Wajeer.